Kulanti wacan oo wanaagsan, khiyaarteeda qiimaha iyo qadaritaba naga mudan oo meel kastoo aad naga daawanaysaan. Waxaad idinku soo dhawaataan barnaamij kooban oo aanu ka eegi doono milicsiga dib u xoreyntii dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay u soo mareen halgankii mujaahidiinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhidibada u taagay, kaasoo qaatay wakhti dheer iyo nolol adag oo duruufo badan ay ku gadaamnaayeen. Waxaa barnaamijkan kooban aynu ku dul istaagi doonaa, islamarkaana qaar ka mid a mujaahidiintii u soo joogay halgankaasi SNM ay ku dul istaagi doonaan kagana warrami doonaan halgankii ay u soo mareen guud ahaanba ururkii SNM, sidii qarannimada Somaliland ay u noqon lahayd ee mid gooni isu taagta, islamarkaana shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku nooloodaan nabad iyo xasilooni. Waxaana mujaahidiintana ay ka warramayaan aasaaskii ururka SNM iyo jabhadihii ugu horreeyey ee ka baxay gumaadkii iyo dilkii loo geysanayay shacabka, aqoon-yahanka, bulshadii ka dhalatay Somaliland ee uu ku haysay dowladdii macaangagaahid ee Maxamed Siyaad Barre. Ugu horreyn waxaa ka warramaya jabhadihii ugu horreeyey oo ka mid ahayd jabhadda afraad, Jenaraal Maxamed Xasan Cabdilaahi Jidhiif, oo ka mid ahaa saraakiishii ugu sarraysay ururkii SNM, islamarkaana hogaaminayay ciidamadii ka dagaalamayay xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa ka warramaya doorkii jabhadda afraad ay ku lahayd halgankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidii ay ku aasaasantay. Maxamed Cilmi Samatar, Mujaahid Galaan, ayaa isaguna u soo joogay, islamarkaana inala wadaagaya xogo ku saabsan aasaaskii jabhadda afraad iyo sidii ay uga qayb qaadatay halgankaasi. Aadan Maxamuud Diiriye, siyaasi Aadan Ruush, ayaa isaguna ka mid ahaa dadka waaye aragga ah ee inta badan u soo joogay halgankii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Mujaahidiintan kala duwan ayaynu ku dul istaagi doonaa xogaha kala duwan ee ay naga siiyaan halgankaasi iyo sida ay ku aasaasatay jabhaddii afraad ee ka dagaalamaysay galbeedka Somaliland.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan dhowr kelmadood oo xasuusa ka odhan doonaa jabhaddii afraad. Geeska Afrika waxaa ka dilaacay dagaal ay iskaga hor yimaadeen Maxamed Siyaad Barre iyo Mengistu Xayle Maryam. Ciidamadii Soomaaliya si dhaqso ah ayay Etoobiya u galeen. Ruushka wuxuu yidhi: "Ka soo baxa Soomaaliya haddaad tihiin, Etoobiya ka soo baxa." Maxamed Siyaad Barre u diiday. Mengistu wuxuu tegey Moscow, wuxuu la soo seexday Ruushka ayuu la soo seexday, itifaaq la soo seexday. Marka janaaladii Ruushka iyo saraakiishii Ruushkaba ee Soomaaliya joogay waxay u wareegeen Etoobiya. Janaaladaasi waxa u yeedheen Jarmalka Bari, Yaman iyo Kuuba. Saasuu ciidankii Soomaalidu uga soo baxay Etoobiya. Waxaanu soo galay dhulkii Soomaaliya. Waxaa daba socday ciidanka Soomaaliya jabhadihii Soomaali Galbeed. Jabhadaha Soomaali Galbeed waxay soo fadhiisteen jiidda Jibriil Abokor dhinaca Etoobiya. Halkaasi rabshaday ka sameeyeen, dadkii xoole bay ka qasheen. Meesha Durye la yidhaahdo waxay ka samayseen checkpoint, qaadka ayay ku cashuuri jireen. Markay halkaa marayso waxaa jabhaddaa ka baxay jabhadda la yidhaahdo Afraad oo intooda banaa u dhalatay gobolka Gabiley. Labada jabhadood way dagaalameen. Waxaa laga adkaaday jabhaddii Soomaali Galbeed, waxaana ka adkaaday jabhaddii gobolka Gabiley ee dhinaca Etoobiya, Afraad. Jabhaddii Afraad sidaasay ku soo baxday. Jabhadda Afraad saase waxay ku noqotay jabhad oo la dagaalanta jabhadihii Soomaali Galbeed ee dadka dhibayay. Waxaan ka xasuustaa jabhaddaa ciddii xukumaysay. Luxul baan ka xasuustaa, Wadaadyaraan ka xasuustaa, Maxamed Khayraan ku xasuustaa oo saadka ah. Jabhaddaasi markay gooni u baxday, waxaa jabhaddaa taakuleynayey baabisarigii Gabiley iyo baabisarigii Hargeysa. Saasay ku dhaqan galeen, saasay ku degeen halkaa. 79-kii waxaa u yimi jabhadda Maxamed Cali ninka la yidhaahdo oo jabhada ayaa u yimi. Ninkaasaa xukunkii la wareegay. Saasay ku noqdeen jabhad difaacda dhulkaasi ee Gabiley ku toosan. Waxaa lagu dhawaaqay dhaqdhaqaaqii wadaniga Soomaaliyeed ee SNM. Afartii sarkaale ugu horreeyey jabhadda Afraad ayay u tageen oo si fiican u dhaqan oo taakulaynta haysata ayay ku biireen. Saas wuxuu ku bilaabmay dhaqdhaqaaqii SNM. Markii dambena SNM bay sidaa ku noqotay oo buldugii SNM ahayd.
Marka Dagaalkii Etoobiya markaynu kasoo dhamaanay, jabhad baa jirtay la odhan jiray Afraad. Jabhadda Afraad waxaa abuuray oy ka abuurantay gaaskii la odhan jiray Axmed Gurey, gaasaskii gudaha ku jiray, Etoobiya gudaha ku jiray, Waafooyna sameeyey. Waxaa sameeyey jabhadda qoladan laydhaa Jibriil Abokor, oo uu gacan siinaya ninka odhan jiray Maxamed Cali. Maxamed Calina waaga wuxuu ahaa abaanduulaha gaaska Axmed Gurey buu ahaa. Marka jabhadda afraad berigaas hoosaan loo sameeyey, guuto shanaad laydhaa ayaa lagu dhex sameeyey. Markii ay xoog yeesheenna intay dhinac uga baxeen waxaan laydhaa annaga Afraad. Marka taasi waxay saldhig u noqotay ciidanka SNM ee samaysmi doonay saldhig u noqotay. Waxaa markaa madaxu ahaa oo si dadban madax u ahaa oo aan la garanayn ninkii loo odhan jiray Maxamed Cali. Saraakiil kale oo madax ka ahay way jirteen oo iyagu muuqday, laakiin ninkan si hoos aha madax ugu ahaa ayaa Maxamed Cali la ogaaday. Dabeetana markaasuu jabadiisii wuu la baxayba halkan wadla godkii markii hore yiileen oo xagga wadanka gudihiisa. Dabeetana jabadii wuxuu la baxay xagga iyo Duriya. Marka halkaa waxaa ka bilaabmay xarakadii u horreysay. Markaa saraakiishu may bixin. Markii Maxamed Cali baxay, saraakiishu baa ku xigtay bixitaankoodii. Saraakiil bixitaankooda wuxuu bilaabmay Axmed Dhagaxiya waxa u horbaxay iyo Aadan Shiine. Waxaa ku xigay 30kii baxay Maxamed Kaahin. Waxaa ku xigay Muuse Nadiif iyo ninka la odhan jiray Aadan Saleebaan. Shantaas reer baa horbaxay. Dabeetana saraakiishda way iska daba tagtay, way iska daba tagtay, way iska daba tagtay, way iska daba tagtay. Deesan way xoogeysatay, waxayna beys u noqotay ururka Afraad baa beys u noqday. Markii hore la sameeyey lagu dhex sameeyey gaaskii Axmed Gurey. Dabeetana SNM say ku kacaantay ay ku bilaabtaasay ahayd.
Fashilaad baa dhacday. Dagaalkii aynu la galay, muxuu ahaa, Etoobiya la galay, 77 la galay. Waxaa halkan layna soo duldhigay 20,000 oo jabhada ayaa gobolladeennan lasoo dhigay oo la doonaya un de in kolkaa lagu caburiyo gobolladeennan waqooyiga ayaa lasoo dhigay. Dabadeedna dadkii degaanka reserve area iyo intan xadkaba wixii dadkii deganaay oo dhan ayaa si dee kheyra caadiya sidii dee halkan baa markaasi loola macaamilayay ee ciidamada Afweyne ula macaamilayeen dadka ee xabadda lagu ridayey, ee gabdhaha la kufsanayey, ee ma garanaysaa isirkooda la caayayey. Ilaa 400 oo qof baan marinayey jiiddaa xadka Wajaale, Geedbalaadh, Allay Baday, intaa jiiddaasi, ma garanaysaa, ilaa Farweyn 400 oo qof baa lagu dilay oo jabhadahaas ku dileen, oo dumar iyo rag iyo dhalinyarba leh ayaa lagu dilay. Marka waxaa markaa samaysmay jabhada innaga oo dee Afraad, ciidankii Afraad ee muxuu ahaa xaggan galbeedka, cadaadiskii iyo caburintii iyo xaqdaradii ayaa ma garanaysaa ayaa keentay. Dabadeedna jabhadihii dareen baa dhacay, saqdhexaa dagaal laysku qaaday, habeennimo ayaa dagaal laysku bilaabay. Halkaasaa lagaga adkaaday ciidankii Soomaali Galbeed. Ciidamadeeni gaar bay markaa u baxeen.
Marka ayaa watay ciidamadeena?
Ciidamadeena waxaa tii nin Cabdikariim la yidhaha oo jooga imaka, insha Allah waad la kulmi doontaane. Marka dambe nin Dhuxul la yidhaha, Dhuxul waad garanaysaa, jabhaddii ahaa ayaa kala wareegay, laakiin raggaasaa markaa jooga. Waa ninka gabayada ka tiriyey ee ma garanaysaa halganka raggii bilaabay ahaa ee Maxamed Cali ku xigay ya markii dambena Afraad qabsadayba. Dabeedna ciidankaasi wuxuu tegey Durya iyo Geedballaadh, intaa aduu jiiddaasi ayuu u badnaa ayuu tegey, halkaasuu isku dhisay. Maxamed Cali oo muxuu ahaa dee ka tirsanaa madaxdii ka mid ahaa jabhadda Soomaali Galbeed ayaa ciidankii qabsaday, isagaa ururiyey, isagaa taagtikadii baray, isagaa nidaamkii u dhisay Afraad. Dowladdu weerar bay qaatay siyaasi ah iyo mid ficilaba. Duhur cad baa laga adkaaday dowladdii xoog leh oo magaranaysa oo kastamkii Kalabaydh inta la yimid lacagtiisii la qaatay Kalabaydh. Waa laisu badheeray markii dambe, dagaal caadi oo dee lays bacsanayo laisku hor yimid buu noqday. Jabhadda Afraad waa ciidankii u horreeyey Ee SNM yeelato, ee jiidda loogu tago, ee sarkaalkii halkan ka baxayaaba durya ugu hagaago oo Maxamed Cali ugu taga halkaa. Waxaa la wixii sarkaal halka ka baxay oo dhan, raggaa magaca leed garanaysa, saraakiisheen halkaasay tegeen. Haddana taariikhdeedii maanta nin sheegaya oo odhanaya halkaasaanu tagnay, halkaasuu ciidankii horreeye ugu tagnay, halkaasaa ciidankii beesiska lagu bilaabay aanu ugu tagnay. Saraakiishu xataa markay baxaysa dee laguma dhawaaqinaysa. Saraakiishii halka ka baxaysay duryay ugu tageen ciidankii oo dee dhisan. Maxamed Cali iyo mas-uuliyiintii kale, Cabdikariim, duryaa loogu tegey. Ciidankii baysaska lagu furay ilaa bari ciidanka afraad buu ahaa. War rag baa soo dagaalamay, rag baa naafo ah. Obereshanadii u adadkaa raggii galay agoontoodii way joogaan. Raggii iyo caruurtoodii in wax la baro, si gaara loo gacanta loo saaro, loo ogaado, aan la ilaawin. Haddii kuwaa maanta la xasuusan waayana, dadkii halkan ka soo dhisay la xasuusan waayana, oo nin maa halkan ka soo bilaabay xadka nin ka soo bilaabay faanaya. An waxaan odhan lahaa, yaan bahasha yaan la fara xumayn. Waa la fara xumaynaya.
Wixii oday dhaqan rasaas lala dhacay,
Lala dhacay rasaas lala dhacay,
wixii guri dhisan gantaal ku dul dhacay,
Ku dhacay gantaal ku dul dhacay,
iyo dambigii badheerka u dhacay, dhammaan caafis baan ka wada dhigayo.
Wixii dhagar iyo marka dhig yimi, calanka dhiiban buu shacbigu dhaafsaday.
Markaa dhiig yimi,
Wixii dhagar iyo marka dhig yimi, calanka dhiiban buu shacbigu dhaafsaday.
Markaa dhiig yimi, Dhaafsaday shacbigu dhaafsaday, dhaafsaday shacbigu dhaafsaday.
Nacabku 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 darbiyada ha jiidho,
Ha jiro.
Cadowgu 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 darajada ha waaye.
Hawaaye.
Nacabku nacab.
Somaliland dhaliniya waayeel dhammaantood siday u dhisteen dhulkoodii, nabadda u dhidubeen, u dhidubeen, u dhidubeen, allow dhow. Somaliland dhaliniya waayeel dhammaantood siday u dhisteen dhulkoodii, nabadda u dhidubeen, u dhidubeen, u dhidubeen, allow dhow. Wadharaartii wadharaartii la taage la dhibay calankeennii, dhallankeennu nabad ku seeday. Wadharaartii wadharaartii la taage la dhibay calankeennii, dhallankeennu nabad ku seexday. Xumaha dhaafaha, wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, waddaniga dhabta allow dhowr. Xumaha dhaafaha, wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, waddaniga dhabta allow dhowr, allow dhowr, Somaliland allow dhowr.
Oo Faarax Maxamed Faarax wayna keeni.
Wanaagay dhaqaaqday siday turxaanta u dhammeen, dhigodiyo qayrkoodu dhaafeen, u dhaafeen, Allow dhowr. Somaliland dhabbadii wanaagay dhaqaaqday siday turxaanta u dhammeen, dhigodiyo qayrkoodu dhaafeen, u dhaafeen, Allow dhowr. Wadharaartii, wadharaartii la taage la dhibay calankeennii, dhallankeennu nabad ku seexday. Wadharaartii, wadharaartii la taage la dhibay calankeennii, dhallankeennu nabad ku seexday. Xumaha dhaafaha, wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, waddaniga dhabta Allow dhowr. Xumaha dhaafaha, wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, waddaniga dhabta Allow dhowr, Allow dhowr, Somaliland Allow dhowr.
Mo Faarax ha noolaado.
Somaliland dhaxalkii awooway ilaasheen oo aabba taliyay dhegaysteen, dhagxumiyo ceebba iska dhowreen oo dhiig sokeeyay ka dhaarteen. Somaliland dhaxalkii awooway ilaasheen oo aabba taliyay dhegaysteen, dhagxumiyo ceebba iska dhowreen oo dhiig sokeeyay ka dhaarteen. Wadharaartii, wadharaartii la taage la dhibay calankeennii, dhallankeennu nabad ku seeday. Wadharaartii, wadharaartii la taage la dhibay calankeennii, dhallankeennu nabad ku seeday. Xumaha dhaafaha, wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, waddaniga dhabta Allow dhowr. Xumaha dhaafaha, wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, waddaniga dhabta Allow dhowr, Allow dhowr, Somaliland Allow dhowr.